Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan joognaa baraag ka mid ah baraagaha ku yaala tuulo ka mid ah tuulooyinka gobolka Nugaal. Tuulada magaceeda waxaa la yidhahdaa Gariiqaan, magaceeda hore ama ex Jombes. Baraagtan waxay ku taallaa tuuladaas. Marka muuqaalkan waxaan ku arkanaa qaybo kala duwan oo ay baraagtu ka kooban tahay. Hadda qaybtan aan joogno waxaa loo yaqaanaa Taragsaar baa loo yaqaanaa. Taragsaartu waa meesha laga cabo biyaha. Sidoo kale halkan waxaa istaagan ninka mataqaanaa biyaha ka saaraya baraagta. Haddii ay laba nin yihiinna halkaas ayay wadaanta ka ridaan, halkaas ayay biyaha ka saaraan. Kadibna halkan oo ay fuustada taallo ayay ku shubaan, halkaas ayaa xoolaha laga waraabiyaa. Siiba halkan geela ayaa loo saaraa, sababtoo ah sur dheer ayuu leeyahay oo dhulka kuma habboona. Arigana halka hoose loo dhigaa. Halka hoose marka loo dhigo, arigu halka hoose ayuu biyaha ka cabaa, sababtoo ah sur gaaban buu leeyahay, meesha ma soo gaari karo. Haddana waxaan wada arkanaa qaybta labaad ay leedahay baraagtu. Sidoo kale qaybtan qayb faa'iido saa u leh maahan. Qaybtan faa'iidada kaliya ay leedahay waa maxay? Marka baraagtu buuxsanto inay biyaha halka ka daadiso. Biyaha halka ka daadisana waxaa ku jira biyaha qashinka wata. Sida haddii ma garanaysaa biyuhu markay dhulka ka imaanayeen, haddii ay wataan waxyaalo qashin ah, halkaas ayay ka daadisaa, kadibna halkaas ayay ka baxaan. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa iskroga loo yaqaanaa magaceeda caadiga ah. Haddii aad garanayso magac kaloo ay leedahay ama gobolka loo yaqaana, qaybta commentiga ayaa noogu sheegi doontaa. Qaybta saddexaad ayaan isla arkanaa dheer. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa afjilic baa loo yaqaanaa. Afjilic horta laba faa'iido weyn bay leedahay. Marka hore horta waa meesha ay biyuhu kusoo galayeen baraagta. Halkaas aad u jeedid waxaa ka jeexan wado. Wadada waxaa loo yaqaanaa kanaal. Kanaalku waa maxay? Waa meesha biyaha baraagta keenta. Baraagtu hadda duudkeedu waa saa. Haddii aysan kanaal lahayn wax biyaha ma geli karaan. Marka kanaalku biyuhu soo qaadaa, biyuhuna waxay soo geliyaan baraagta. Hadda saan kusoo sharaxnay qaybta hore ee iskarogada. Biyo qashin wata keeni karaan. Baraagta markay buuxsanto marka biyihii qashinka watay waxay ka daadinayaan qaybtan ka horeysay waana ku sharaxnay iskarogada. Haddeer waxaanu guda gelinayaa qaybta gudaha ee baraagta. Hadda marka saa ujeeda baraagta waa gudaha usoo galay. Baraagta marka gudaha loo soo galo, waxaa ku arkaysaa dhowr feature baa ku arkaysaa. Baraagta biyihii ku jira horta waa kow. Qaybtan sare dadka ah iyo qaybtan jooga oo salaamadii ah. Salaamadu waa maxay? Waa qayb afjilicda hoos timaada. Afjilicda wataa saa ujeedaa meesha kasoo galay. Marka day waxay leedahay salaan koowaad, salaan labaad, salaanka saddexaad baa hadda fadhiyaa. Salaanka afraad waa ka iga hooseeya. Salaanka shanaad wuu qarsoon yahay biyaha ku jira. Yacni faa'iidada ugu badan oo ay leedahay ay salaamadu leeyihiin waxay noqonaysaa in lagu cabiro biyaha ku jira baraagtan heerka ay marayaan. Biyuhu ma sii dhammaanayaan, biyo badan baa baraagta ku jira. Sidoo kale haddii maanta qof ku dhaca baraagta uu ku dhacana, intuu soo dabaasho, hadduu dabaasha yaqaano, wuu wax kasoo bixi karaa salaamada ah. Faa'iidada ugu weyn ay leedahayna waa intaas. Sidoo kale qaybta dadka haddaa usoo laabto, qaybta dadka ah ee faa'iidada ugu weyn ay qabato, biyaha ayaa qoraxda ka ilaalisaa. Biyaha ayaa qoraxda ka ilaalisaa, yacni kulaamayaan biyuhu qabow bay iska ahaanayaan. Sidoo kale biyaha haddii ay qorax badan kusoo dhacdo, biyuhu uumay noqonayaan, hawada gelayaan oo saas ku tagayaan. Sida maanta haddii aad karishaha dabka saartid si u karkaraayo ay biyuhu ay hawada u galayaan, saas oo kale biyuhuna uumay noqonayaan oo lama cabi kara, xataa kuleyl ayay noqonayaan. Marka dadkaana inahaas ayuu u qaabilsan yahay. Haddeerna waxaan isla arkaynaa qaybta kanaalka ee banaanka ahayd baan sii raacnaa. Waxaan arkaynaa faa'iidooyinka uu qabto. Bahashan maxaa la yidhahdaa? Bahashan qaybta qofkii garanaya qaybta commentiga ayaa rabaa inuu kusoo sheego. Bahal iska raaxaysanaysa, waxay ku jiraa waqtiyada ugu wanaagsan ee noloshaada. Hadda marka waxaan joognaa meel xoogaa ka durugsan baraagta. Saa ujeedo waxaa waa kanaalka baraagta weeyaan. Wuxuuna biyaha ka soo qaadayaa meel aad u fog oo dushaas dulahaas kula soo qaadaya. Haddii dulahaas kula roob ku da'o maanta, waxa biyaha baraagta keenaya waa maxay? Waa kanaalka. Kanaalku waa sidii tog camal oo kale. Saa horta toga markii biyuhu ay meel fog ku da'aan, tog biyuhu keenaa.
Sidaas lamidana kanaalka wuxuu keenaa biyuhu, wuxuu kasoo qaadaa meelaha fog, wuxuuna keenaa baraagta. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya.